Daqiiq, haye, ku soco.
Ha, niyow, caawna horta sheekada waa hoosaan fadhiya, waa dhegeysanaya, ma garata?
Haye.
Maasha Allah, si fiican baa u wadaa, laakiin aniga midkaan ku darsanayo waxaa weeye gabadhan ninka reerkeeda inay dhaqatay rabtaa.
Waa muuqataa.
Amee maqle?
Yes.
Ha, gabadhan reerkeeda inay dhaqatay rabtaa, wixii la siinaya ayaa ku yar.
Sharciga islaamka ha raacdo kooda hore, waxaa la siinaa wax ka horeeya ninka amarkiisa ka horeeya diinta islaamka midna raacdo.
Amarkiisa meeqa sana Xamar kula deganeed oo amarkiisa qaadanaysay? Marka walaalow, waxaa samaysaa walaalow, gabadhaada, caruurtaada, naag kale kuma ficnaya, ilmahaaga naagta kuu dhashay ha ku haysee, gabadha $3 wax ugu dar.
Qabaabe.
Naa kale wuu qabaa already, mid saddexaad u diyaarsanba.
Ha, mid afar ha ukaadi aan dhamayste.
Go'aanka
Naagtan caruurta ku dhashay, walaalow, waxaad siinaysay waxay ugu dar, Xamarteedana ha joogto, adigana waqtigaad imaanaysidna u imow ya.
Maya, maya, ayada ma ogola saas. Ayada waxay rabtaa, ayada ma rabta. Maya, maya.
Way ogoshaa, caawna dhegeysanayni.
Dhegeysa markaa, dhegeysa marka. Saa u fahmaan kuu sheegaa. Gabadhan Kowda ugu horeysa shuruuday wadataa oo ninkeeda amarkiisay jibisay, lacagna way rabtaa, meeshu asaga raba inay ku noolaatana ma rabto.
Fiicanba xitaa maaha.
Taasna sharci maahan, fair maahan. Kow, qofka adiga aa biilaysid oo mas-uul ka noqonaysid waa inuu meesha adiga aad rabtid kula rabaa. Maya ma tahay, waa inaad qofka ka maarantaa, adigu aad ismaamultaa.
Waa inay meel wada joogaan labada.
Maya, feere, hadda dacwadii waxay
Anamaysto. Anamaysto, anamaysto, yaa leewaalin. Aniga leewaalin, hadalka anamaysto. Ninka gabadha asagaa qaba, dudun ma ahan qofka dudunku dugaashadii kaana dareen qabi lama rabo inaad qofkan dugaashatid dareenna ka qabtid maahan. Ninka inay amarkiisa qaadato, waajibka lagu leeyahay asagana uu guto. Gabadhan kowda ugu horreysa meesha ay ku dhacdo waxaa waaye meesha asaga uu rabo oo guriga ka dhista inay ku noolaato ma rabto. Haddana waxay rabtaa meesha ay degan tahay kiradan inuu ka dhiibo, lacagta uu rabana ay siiso oo tabartiisa aysan fiirinin. Kow, tabartay ku diiday. Asaga tiisi markay la dhahana guriga uu dhisan inay ku noolaatana way diiday. Labo, tan saddexaad, haddii wax loogu daraayo ayadaa ninkeeda maslaxaysan karto meeshaas ka cad. Afkiina annaga u gelina maahan, annagana afka u gelina maahan. Inay ayada tiraahdaa, "Walaalkeeyow, aniga dhaqanna waa rabaa, dhigis mar." Aniga inay ii sheegtaba, asaga waa hadlaya soo maahan, waa isku madax baneeyey. "Aniga dhigis ma rabo, dhaqanaan diyaar u ahay, ha ifurin ee lacagta igu yar lacag igu dir," asay dhihi kartaa. Inay ani ii tirahda maaha. Daacaddu saas waaye.
Maya de Maya, kor joogtaa tiin soo maha waa garta
Korjoogtada waa isku fasaxnay, fiiri, waa isku fasaxnay. Waa inay ninkeeda markay aragta caloosha kala hadashaa.
Maslaxo, hadalba wuxuu ku dhan yahay. Maya, maslaxo, horta qofka wax bixinayaa waaye.
Ninka waaye.
Okay, gabadhan aniga shalayna waa sheegay, maantana waa sheegay. Anigu horta maqaalifo uma arko oo qofka bini'aadmiga xor waa, go'aan buu leeyahay, iyaduna wadankii ma taqaan maqaalifadan isagaa la soo boodayo dhaqanka
Waa iska daa, iska dheh waaye, ka soco, iska dheh, iska dheh waaye, ku soco.
Gabadhan muhiimaddu waxay tahay ayadu meeshii ma taqaano, waa sax, way ku saxsan tahay, aniga ilama qaldana, asagana ilama qaldana, oo isagana meeshuu jooguu yaqaanaa, wuu ka shaqaystaa, reer baa u degan, reerkiisa hal meel inuu ku wada haystuu rabaa. Meeshan dantiibaa isdiidan. Gabadhan waxay taagan tahay marka lacag ha iska soo bixiyo, say rabaa ii siiyo, waqtigu rabana ha iska imaado. Maxay ahayd toole, oo aniga aan ogahay xitaa inaysan go'aanayna next in meeshan timaado, aniga cunto ma rabina, ninaan rabin, ninkiina iima soo socda inay imaan doonto.
Dhaqan marabto,
Runaa la rabaa mogtaa, naaga naaga way is yaqaanaan. So ninkan hadda labada ere uu fududeeyey waxay tahay, "Walaal, aniga haddaan ku biilanaayo waa inaad ila joogtaa, inaa subax kasta gurigaas habeenka naagta kala jirmay, habeen kale aan kasoo kacaa, waa inaa wixii ogaado, inta ii imow." Ayaduna way ku saxanta, waxay tiri meeshii
Dan uguma jirtee.
Kulli mudgala, kulli mudgala. Wallaahi waa markii ugu dambaysa oon jaanisku siinaayo waaye. Ha suura suura meeshaan kama shaqeey, meeshaan cadaab waaye, kuleel waa meeshaan way kulushahay. Ilmahana mud, ilmahana naga aamusan.
Jaajarkan halaabaya ninka maqashidna kasoo baxa.
Hadda codkeeda nadiif waa ujeedin, markuu imaado way isbedelay, way qalqalay markay aragto. Balaq waaye, waa jilicsan yahay, wax ma taro, waa yeel waaye. Saa maa ka dambeysay?
Inay booto ee darta ma aragta.
Alla maxaa rag gacan galay, ragga maxaa been laga sheegay, alla maxaa ragga been laga sheegay. Dilaa weyn waa ninkan, rag waay ninkan, rag waaye. Shaashada garaaca, qolka soo follow garaysta guys, 400 aan geli rabnaa ha.
Heeboy, midka noo qaada.
300 kor noo qaada hal mar, 4000 waa imaanaya. Hal mar gacanta saara, qolka soo follow gareeya. Waxaa ka dhiman 395,700 maraynaa, 96,000na geliya. Laandheeranimo taasaan u aqaanaa. 1700 tiini, 1800 tiini.
Kun waa ku jirnaa, 97,000na geliya dheh.
Hal marna geliya ha kunkaas qofood keliya. Laandheereeya, wallahi laandheereeya maanta. Inta aan idinku leenahay xaqa intaas waa annaga. Sekadeenna waxaa waaye falowda waaye. Life goalkaana qarxiya. Ku dhufo maskiin umciina, ku dhufo life goalkaas.
Ya Allah, Xaliimoy waa jabnay, Xaliimoy waa jabnay.
Ku socda, ku socda, ku socda. Meydad badanaa idin yaalla, weliba kiis hadda hoos iga yaalla ka daran. Salaamu calaykum.
السلام ورحمة الله.
Abtiya, waa soo laabanay.
Waa soo laabatay, waa kasi.
Hal mar xaajadaadii waxay rabtaa inay kula hadasho si deganaana, mu dhegeysan kartaa? Jawaabna ma ka sii kartaa hadalkaas? Waxbay rabtaa inay ku weydiisatay.
Waan ka siin karaa.
Ku soco, ku soco, ayaanay, ku soco. Codkana kor u qaad, ha jarayn markaa ninka aragto. Alla ninkan landheero waayo, wallahi bilaa muud ka bax.
Xabiibi, uga bilownaya.
Gal.
Qofkii ka soo baxa deji, Katrina.
Haa, Aweysow.
Ah.
Walaalow, haddaa ilmaha isku dhaqano oo maxay aheeday aniga meesheyda ay igu dhaqdid, waxaa ka leedahay oo biilkeenana aanoo kordhisid.
Fiir horta walaalay, ballanta wax ma ka taqaanaa adiga?
Xoogaa isjilci abtaya, haye.
Kaa maqan, Ilaahay ka baq, garbahaada malaa'igaa saaran ilaa jalaqsiya aadaa kuma dhihin.
War adiga bishaan waa soo guuraa, soonka markuu dhammaado la furay iidda, Ilaahaygii ku qalqiya kugu dhaaray, adoo biyo ee qof nool oo hadlaa kaa dhig sacmac iyo basciir ku saaray, ma ku ballamin oo iidda markii La furo soonka la furo soo baxa ma dhihin oo Ilaahay ka
Qiro, qiro. Qiro horta, runta qiro, runta qiro, runta qiro.
Raqiib iyo catiida garbaha kaa saarane waa soo baxa. Aweesow, iidda soonkaa naga dhammaado ayaanay Ilaahay ka cabso, waa dhimanaya adduunkaa. Innahu yarawnahu baciid wanarahu qariiba, yiri Ilaah. Adduunkeyga waxaad u aragtaan wax dheer, laakiin annaga waxaan u aragnaa wax gaaban. Ma i dhihino walaalay waa soo baxa, ballan waa Soonka biyaha waxba ma idhihino.
Haa iyo maya.
Soonka marka laga baxay waa soo baxa, waa ku dhahay, laakiin ani meeshaas ma ku dhaqmi kara, walaalow.
Laakiin iska dhaaf horta, ma ku yidhi haa iyo maya, haa iyo maya, haa iyo maya?
Horta ballan calaamaat lmunaafiq thalaatha, rasuulku yiri calaamaat lmunaafiq, ballantaad iga baxday walaalay, ballan ma geshid. Waxaad i tiri waa soo baxa, waa kugu tashanay, xataa lacag yaroo deenaa soo qaadayso, Ilaahay iga sarreeyo, waa kugu talagelaay. Haddana waa isoo celisay, waxaad tiri aniga ma baxaayo. Marka qof lagugu tashan kartaa.
Ciil badana. Haa iyo maya.
Walaalo, ani horta meesha aad igu adag tahay, ma fahanta adi?
Horta ballanta ma gasha, haa iyo maya? Bal ka jawaab horta kow, abayoy.
Ah, waa dhahay may balan waa ma dhihin, laakiin waxaan dhahay soonka marka la furo insha Allah.
War ballan waa walaalo, waa soo baxaa ma dhihin. Fiiri, ballan waa ma dhihin, waa dhahay horto, waa dhahay, waa dhahay, waa dhahay.
Horta waa dhahaya, muhiimadda waa dhahay waaye. Ma dhahda mase ma dhihin?
Ani balan waa wax ma dhihin weligay balan qofka ma qaadin.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum Maryam, maxaa la baalka ayaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Haddaa waxay weydiisatid aan hayo ku dhaho, ballanta lagu sheega intaas waayaba.
Taas waa ushaag bal horto.
Ballanaan kaa qaaday wallaahi bilaahi. Sug, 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 sug. Ballanaan kaa qaaday wallaahi bilaahi, ilmaha saas Allah kuuskuuso, Allah usha Allah ii dheereeyo. Ma ahan ballan. Ballan waxaa waaye waxaa i weydiisatay ma ii samayn kartaa? Haa hadday dhahdid, ballanaa iga qaaday. Ninkaan inta kula hadlay hadalkaas ku yidhi haa ma tiri ma sameeya?
Waa dhahay, waa soo baxa aan dhahay.
Maxaa
Laakiin
maxaa diiday? Sug hee, maxaa bedelay? Maxaa bedelay?
Waxaa diiday, asna wuu i xumeeyey, taleefonka wuu iga qaban waayey bishaan dhan oo soonka aawacayo oo taleefonka iga qaban waayey, ilmaha iid iigu soo dir oo ii diiday, shib wuu ii jaakiray, nus dollar iima soo dirin. Anna waxaan dhahay nin oo saa u dhaqmay ma raaci karay, anigoo khayr mas-uul ah.
May maqlaysaa?
Fiiri saaxiibow.
Ha.
Abow dhegeysa, magaca maslax baa lagu yidhaa.
Ha, adigu galbal galbal ha ka soo bixin mudku alay. Ha, maslaxa lay dhahaa.
Walaalow, maslax niyahow, meesha horto waxaa la yidhi dalaaqad hadday timaado waxyaabo badan kuma baa la yidhi, waxyaabo badan. Roob hadduu yimaado waa ogaa dhib badanaa ka imaana, ilmaha ku dayacmaa, laba qofood astureeda ku kala tagaa.
Waa sax.
Aad iyo aad.
Famsikuuna bimacruufin wafarakuuna bimacruuf, wanaagaa laisku haysto ama wanaagaa lagu kala tago. Aniga weligay ma dhibin, aniga wax taagtayga ahayn waa kaas ma ku dhibiyaa ma dheh, ma fahmin oo ma ku dhintaas 17 sanaan qabaa wallahi. Inaanan dhibin waalidkeed, aanan dhibin walaaleed, aanan dhibin cilad aanan u geysanin. Aniga reer baadiya ah, beeraley ah, Jalaqsiyaan joogaa. Ilaahay hadduu isku diidin dukaanka ku jiro haddaa aragtid see ku biishaa, nin kasta wuxuu leeyahay see oo lacagtaa ku dhiibtaa oo ood niyo waxa aad ku waxaysaa. Ilaaha rasaaqa, mogtahay rasaaqa.
Sax.
Marka walaalay, adiga laftigaa waa ogtahay ballan hadda bisha waa kugu daraa. Walaale, waxaa isku soo hagaajiso. Aniga $80 iyo koronto biyaha anaa dhiiba, waa ogtahay. Koronto maalintii $3, $90 waa bishii. Haddii $50 alaab ugu soo gadato, afartankana ku xeesataa, waa ku anfacaya walaale. Marka aniga reer baadiyaa iska nahay, adiga waa ogtahay reer Xamar, reer Xamar, reer Xamar, aniga reer Hiiraanana. Marka culayskaan laa yukalifullahu ayagu macnaha idishay walaal ha igu deganay taagan tahay. Marka walaalay, ninkaada kugu daraa.
Nacla talaatag.
Bishaa waxaad isku habaysa isku habayso, qaxaa lagu jiraa, culaysaa jiro, abaaraa meeshaan furmay, roobkii waa la sanadkaa roob ma dihin. Imaaraadka dagaalaa ka jiro, sicir barraa yimid. Marka ay ugu deganin walaalay, bishaanaan kugu daraa, bishaan waxaad isku tawaas xataa mii dhihino 2 bilood aan kusoo hubinaa, hadday anfici wayso waa soo laabanaa. Afkaada miigu dhihino.
Nacam, haye.
Miigu dhihino.
Ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab.
Waxaa yidhi xataa haddii ay ku anfici wayso meesha walaalo oo ay culays kugu noqoto, xataa walaalow meesha ay ma anficayso idheh, waa kusoo diraan dhahay. Haddii meesha xataa meel yar ay leeyahay, meesha kuu dhiibaa, dukaan yaraan leeyahay, ani meelahey kala xariifsamaa, dukaankaan kuu dhiibaa. War dhaqan ma rabi miyaa mise ma rabi? Waa rabaa. Iyada saas ma dhihino.
Haa, way qiratay.
Qofka walaalo waayahay, aniga fiiri, aniga sarta halkay ka qurunta walaalo, sarka halta dhibka intuu ka yimid. Macnaha aniga laba meel ma awoodi karo. Ilma haddii taa joogo, wallahi billahi hadda waa ku maqashiin karaa codkooda. Hataa maxaa cunteen dheh, meeqa qarash idinku soo adeegay dheh, weydi labada wiil waa ila joogaan hadda, weydi hadda walaalow, runta bayaan cad waaye.
Kelmaddii Kelmaddii hadda aad dhehaysay ma noogu soo celin kartaa?
Culeyskan waa iska jiraa.
Idishay walaal, huun ha igu diganin.
Ha igu diganin, haa, ha idishay walaal, ha igu diganin. Macnaha sawku muxuu ku see kusu noloshaa ku noolaa de bacdee waqtigaa kadib weydi iyada su'aal kula laabo. Lacagta iyadoo burbuuna hoos laga geli jiraa, hilib loo soo qaadi jiraa kawaanka 15, $16. Su'aal bu walaalo dib ugu noqo. Marka Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil miya oo tan waa calaan calaan badan tahay, way dhib badan tahay, iska fur uu yidhi Nabi Ibraahim. Mid kale ugu soo noqotanaa fiican hayso kaadka ka fiiri. Qofka markuu aad raaxa aad heshina jecel, markuu culays ku saarmana culayskii kugu sii maxaa samaynaya, maxaa falay marka?
Haye, ka soo bax ninkan waa kar dhigtay walaalshay. Hunna idishay walaal, ha igu diganin. Haa, ka soo bax muudka baayo.
Waa ka soo baxay.
Maxaa kuu xala marka waaye? Maxaa kuu xala? Arrinta waa soo gabagabowdaye. Wuxuu ku yidhi bil kalaan ku siinaa jaanise. Hadda ballan ma geli kartaa haddana?
Oo Jalaqsi caadooba.
Haa.
Walaa ani arrintaas way ugu adagtahay, Jalaqsi oo dhan waa nacoyaa.
Sababta maxay tahay marka Jalaqsi? Abaysa maa joogto dadka cunto?
Abeeso ma joogto, laakiinse dhaqankaas ma aqaani ana oo Jalaqsi ma oo weligeena meelaa tegay ma ahan.
Meeshaan waxbaa ka qaldan marka meeshaan.
Ani ninka Xamar inuu igu dhaqaa jeclahay, cayaalkayga aabbahooda Waaye.
Ay waay. Asaa la hadlaa isu marka. Walaalkii, may maqlaysaa? Salaamu calaykum. Markaan waa markii aniga aan cimaada tuuri jiro waaye, waa markaan dumarka xoogaa yar aan u damqi jiro waaye. Isuga marka. Salaamu calaykum, may maqlaysaa walaalkay?
Calaykum asalaam.
Sheekayraan kuu sheegaa. Hadda $3 ma dhiibtaa maalintii?
Ah.
Islaax beenaas anagoo samaynayn, horta gabadha waxbaa ka qaldan. Cirna ma jirto, dhulna ma jirto, laakiin niyahow adaan nooga aqoon badan oo gabadhan intaasoo 10 sana qabiy ka badan, adaan nooga aqoon badan. Mid samee, lacagta hadda aad dhiibto, maadaama ilmaha iska badan yihiin, adna xaalkaaga Ilaahay og yahay, Ilaahay waddo fiican inuu kuu furna, faatixadan kuu maraynaa. Waxbaa isbedeli doona insha Allah. Inaad ballanqaad kale noo samayso oo lacagtanta wax ku darto, bal bishan iyo bisha xigta 2 bilood jaanis aa gabadhana siiso. Labadaas biloodna aad laba jeer ama saddex jeer aa u imaan karta, aa u timaado. $3 lacagan kaa codsanaynaa noogu dar, annagoo 2000 oo qofood ah, 2000 oo qofaa ku dhagaysanayso maanta. Raggii cimaamadoodana kor u qaad, waxna ugu dar. Qadku ka baxay, telefoonku ugu damiyey, telefoonka ma iga buuxsamay, ma ogi, lacagta muu ka orday, kaala adiga sheeg.
Waa dhibaysiin marka aniga qaybta nimankayna u dooday noqonaya marka Xaliimo kasoo
Fiiri, Maslaxo.
Naagta naag bini'aadan, naagta naag bini'aadan.
Maslaxo.
Waraaba ii keenteen yow, qoorta ii gelisa miskiinow, qoorta ii
Maslaxo, horta
Maslaxo.
gelisa niyow.
Maslaxo, ninkan xataa $1 ugu dar gabadhan, waa ogoshahay xamarkeeda intay joogto, asagana uu imaado. Wax weyn ma aha.
Haye, hal doolar ma goshahay? $1 dii lagu dar ma goshahay?
Haa.
Ya.
Haa, $1 haddii loogu daro xataa ilmeheeda waa meesheeda ku joogaan, xamarteeda baratay.
Maslaxo, ka waran marka kalifkan maxay tahay? $1 hadduusan awoodin, ka waran uu ku dhoosa?
Wallahi maba awoodo, wuxuu ku yiri abaaraan joogaa, ku yiri ma awoodaba.
Ninkan wuu ka dhigtay, dhinac kastuu ka dhigtay, reero badan buu leeyahay.
Fiiri.
Fiiri, Maslax, Maslax, gabadhan wax ii xitaa way isbasari kartaa ninkeeda haddee rabto.
Ha isbasariso.
Fiiri, waxay isku basari kartaa gurigan haddii Gurigan guri ka raqiisan raadso, guri kan ka raqiisan saas adna la shaqayso ninkaaga, caawi haddaa rabtid, ilmahaagana korso.
Cadaalad darro waaye, cadaalad darro waaye. Wiilkaa soo laabtay. Abo. Ma la kalifayo ninka mar dambe, wallahi hadda idiin sheegaya yani maba la kalifayo.
Maya. Maslaxo.
No, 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 no. Ani waxaan dareemaa, mataqaanaa, ballan la'aan diin la'aan waaye. Ninkan maskiin ee xaaska kala qabo ee aan hanti haysan ee maanta caloosha ka hadlay huuna idishaya, ha igu diganin. Cayaar maa malaysan idinka? Fiiri, culaysaa haysta ninkan, ma awoodo.
Waqtiyada macaanaa
Haddii adinka halka doolar hadday fataatiir idinla tahay ee idinla jilacsan tahay, ninkan maskiinka halka doolar culays.
Wiilkan wuu gar dhigtay, qof muslima waaye, xaas kaluu leeyahay, aduu ku qabaa, ilmuu leeyahay, dukaan yaruu joogaa, meel buu degan yahay. Na hal meel aadin ku wada qaba waad ka diiday. Asaga maxaad rabtaa? Sidaad adiga rabtidna in lagu dhaqo. Fiiriyaa, saa adiga rabtid bes in lagu dhaqo. Hooyada adag fadhidid, Xamar aad joogtid, saa adiga rabtidna lagaa yar. Asna sidaa adiga arabtid kuuma samayn karo. Wuxuu ku dhaha waqti baa jirtay aan kuu samayn jiro lacagta iyadoo juuniyada aan barkinta hoosteeda xitaa kuu geli jiray. War ninka bilaaadniga laguma digtoniyo, wax walba dhinac kastuu kaa tusay. Naagaan intaas haysan niyo, intaa kacdid inta kaa dhima adiga kabo. Gurigan hadduu qaali kugu yahay, hadda guri kaloo ka raqiisa raadso, nolosha meesha ka fiican ka raadi, ninkaagana hayso. Waa may may ka dhaho wiilkaas asaga inuu bal kuu fududeeyo rabaayo, fudeed ka qaaday ee adigoo free ah waxaa rabti samee, ilmihiisana sii. Labadaas wax u dhexeeya walaale oo lagu dhaho oo lagugu soo celceliya male. Hadda markaa mudka ka soo baxday, haddana mid kaloo adiga kugu brogaraamsan, lacagta bishaan ha bixino, ha ku daro intaano, ha yeelano, inaad maca anagaa ku dulqaadan la asaga intaan la gaarin intaa joojisid. Labadaas go-aan midkaasaan qaata, anaa iskabaayo, lacagtiina uu siiyena raalliyaan ku ahay, ninkaygana waa haysanaa, kiis close dheh. May may ka dhaho, aniga ninkan ma rabiya, banaankan ka taagana, ilmihiisana waa u dhiibaya, halkaasaana ka baxaa, hooyaday baan kor haysanayaan, aday kaa go'da. Naag weyn baa tee, labadaas mid ku imow.
U baahan tahayna waa lagu siinayaa oo kasoo fikirta sheeg.
Taasna way kuugu jirtaa. Haddaad leedahay xitaa 2 bil hala isiiyo, 2 bil waa lagu siinaa, 3 bil waa lagu siinaa, bil waa lagu siinaa. Go-aanka laakiin adoo go-aan sax ah wato, walaale, gabar weyn baa tee, noo keen. Wallahi ninkaas ninka go-aan arag weligay.
Fiirahe. Fiiri, ani cayaalkayga 3 sano anaa u shaqayn jiray, ma fahantaadi? Gaarigaa wadi jiray, gaarigaas ma arkino, eernaa igu dhacday, eerno hadda ma shaqayn kari.
Oh, you know what they call selfish baa taa. Aniga waxaan ahaa, aniga waxaan sida adiga le iska hadashaa, adiga le nolol kale inay kugu xiran tahayba ma ogidba. Waad shaqayn kartaa, waxaa shaqayn weysa hadda gaari maa wadi.